Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada bartaana YouTube-ka ku leenahay ee Puntland Times. Daawadayaal, waxaynu maanta eegi doonaa, haddii Allaha wadal raalli ka ahaado, wararkii ugu dambeeyey ee gudaha Soomaaliya, gaar ahaana horgeyntii maxkamadda sare ee Puntland maanta la horgeeyey qaar ka mid dadkii ku eedeysnaa inay ka dambeeyeen dilkii foosha xumaa ee loo geystay Allaha u naxariistee Caashe Eliyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo si fool xun loogu dilay, loogu kufsay, looguna afduubay magaalada Gaalkacyo. Faahfaahin kala duwan ayaanu idinkaga haynaa. Maxayse yihiin wararka cusub ee kasoo kordhay arrintaasi? Magaalada Kismaayona waxaa ka dhacay doorashada guddoonka baarlamaanka ee Jubbaland. Guddiga doorashaduna xalay saqdhexe waxa ay soo saareen in 3 maalmood oo dheeraada lagu daray maalmaha isdiiwaangelinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxweynenimo ee Jubbaland. Arrintaas waxaynu eegi doonaa waxyaabaha kala duwan ee ka dhalanaya, mise isdiiwaan gelinayaan ilaa iyo hadda musharaxiintii kala duwanaa ee arrintan doorashada doonayay inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha. Ayana waxaanu eegi doonaa warbixin arrintaa ku wajahan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay wadaa guluf dagaal oo ay ku wajahayso qaybo ka mid a gobolka Shabeellada Hoose oo ay ka qabsadeen Al-Shabaab. Waxaa la xaqiijinayaa geerida afhayeenkii kooxdaas Cali Maxamuud Raage oo dadka Soomaaliyeed ay aada u yaqaanaan. Wararka iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allaha wadal raalli ka ahaado. Soo dhowaada, waa mar kale iyo wararkeeni ugu dambeeya Soomaaliya. Daawadayaal, ugu horreyn waxaanu si xushmad iyo qadarin leh kaaga codsanaynaa in muuqaalkan aad la sii wadaagtid asxaabtaada, sidaas oo kalena aad kusoo biirtid janalka aanu Puntland Times ku leenahay. Sidaasoo kale janalkeena waxaad ka heli doontaa warar iyo warbixino ku saabsan hadba marxaladihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Aynu ka bilaabanay maxkamadda sare ee magaalada Garowe. Waxaa maanta la horkeenay saddex qof oo horey laba maxkamadood ay ugu soo xukumeen inay ka dambeeyeen dilkii iyo kufsi iyo afduub foolxun oo Gaalkacyo loogu geystay horaantii sanadkan Allaha u naxariistay Caashe Eliyaas Aadan oo ahayd gabar 13 jir ahayd oo magaalada Gaalkacyo kufsi, dil iyo afduub intaba loogu geystay. Maxkamadaha darajada koowaad ee gobolka Nugaal iyo maxkamadda racfaankuba waxay horey saddexdan eedeysane ugu soo xukumeen inay yihiin kuwii falka ka dambeeyey oo dil ayaa lagu xukumay. Maxkamadda sare oo ah meesha ugu dambeysa ee go-aankeeda biyo kama dhibcaan ka yahay ayaa maanta la soo gaaray, waxaana maxkamadda sare ay dhageysatay qareennada u doodayay, iyadoo sidaas oo kalena war ka qaaday ama aragtidoodu waxa ay tahay iyo eedaha isku difaacayaanba weydiisay qaar ka mid ah eedeysanayaasha oo maxkamadda kasoo hormuuqday. Qaar ka mid ah waxa ay sheegeen inay kiiska galeen, waana laba jeer oo hore oo maxkamadihii racfaanka iyo tii darajada koowaadba way diideen kiiska inay wax luga ku lahaayeen. Eheladoodu sidaasoo kale shirar jaraa'id ay qabteenna way dafireen in gebi ahaanba ay dhallinyaradan falkaasi geysatay, laakiin maxkamadda sare horteeda ayay ka qirteen xubno kala duwan. Cabdishakuur Maxamed Dige waa ninka ugu weyn saddexdan qof ee ku eedeysan dilkan, maxkamaduhuna ay horey ugu soo heleen inuu ku caddahay. Waxa uu hore u inkiray in wax lacaga oo telefoonkiisa lagu soo shubay ay jirto, islamarkaana uu la wadaagay oo la doonaya in lagu qodo qabriga Allah u naxariistay Caashe Eliyaas Aadan si ay kiiskan u qariyaan. Labada maxkamadood ee horeba waa uu inkiray sida xeeraalintu ay sheegtay. Waxa uuse maanta maxkamadda sare horteeda ka qirtay inuu arrintaas sameeyey oo telefoonkiisa lacagta lagu soo shubay, sidaasna ay doonayeen qabriga inay ku qodaan, waana caddayn uu maxkamadda horteeda ka jeediyey. Sidaas oo kale dhinaca kale mid ka mid a eedeysanayaasha kale oo lagu magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame waxa uu isna qirtay in uu falka wax ka geystay. Wuxuu sheegay in uu wax ka kufsaday laakiin uusan dilin. Arrintaasina horey waa uu inkiray inay gebi ahaanba ama kufsi ama dil midna ay geysteen. Arrintaasina waa qiraal labaad oo maxkamadda horteeda ay labadan eedeysana ka sheegeen. Marka arrimaha la eego, xeelaliyaha guud ee xeelaliye ku-xigeenka dowladda ayaa wariyaasha u sheegay waxyaabihii kala duwanaa ee guulaha uu ahaa ee maxkamadda laga gaaray, waxaana hadalkiisa ka mid ahaa.
Maanta oo ahayd Agost 17-kii 2019, maxkamadda sare dowladda Puntland waxay u fadhiisatay garmaqalkii dhegaysigii kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo cabasho u qaateen saddexdii xukumana labadii maxkamadood oo hoose ay ku xukumeen. Maxkamaddani waa ka duwaneed labadii maxkamadood oo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey Inuu Caayisho kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey, isaga lagu soo shubay labadii maxkamadoodoo hore. Qabrigii la rabay Caayisho in lagu rido oo aan la arag oo aysan qodin ehliyadooda, isaga iyo gruubkiisa ay qodeen, ay rabeen inay ku qariyaan, iyo wuxuu qiraal ku noqday in lacagtii mobaylkiisa lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caayisho maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay. Waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay. Maxaa kale wixii su'aalo diyaar baan.
Kiiskiisa noocee loo wajahaya isaga?
Waa wardembiyadna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana, hay'adaha amniga ayaanu amri doonaa in la soo qabto ninka isaga. Waana fududahay, haddii la soo qabto dhacanaa laga qaadaya. Marxuumadda dhacaankeedina waa la hayaa. Hadday isla falgalaan, shareecadda iyo qawaaniinta dalka wax u degsan ayay marayaan. Haddii ay isla falgeli waayaana, toddobadii hore sida loo sii daayaa loo sii deynaya.
Garsoorku ma la socdaa ninka hadda meesha uu ku sugan yahay, waddanka gudihiisa inuu joogay, inuu macnaha ka maqan yahay?
Annagu xeerlaalin iyo maxkamad haddaan nahay, eedeysanayaasha ma soo qabano, awaamiir baan bixinaa. Ciidanka amniga yaanu amri doonaa, kadibna ciidanka amniga kala xiriiri doontaan haddii Alle.
Ninka la waayo oo kale?
Haddii iyo haddii maaha, annagu amar baan bixinaynaa in la soo qabto, wakhtigeeda ha la gaaro. Kalsooni intee la eg baad ka qabtaan inaad ka gudbi doontaan? Ma aha su'aal anigu aan ka jawaabi karo, macnaheedana aan fahmi karo. Maxkamadda go'aankeeda ayadaa u madax bannaan, sidii labadii maxkamadood hore ugu madax bannaanayeen.
Kasokow xeelaalinta, haddana maxkamaddu 19-ka bishan ayay muddaysay go'aanka inay ku dhawaaqi doonto. Waxaa muuqata in wax badan ay kasoo dhowaanayaan sidii markii hore ay ahaayeen, gaar ahaana dadka oo markii hore eheladoodu ay diidanaayeen inay dembiga galeen, hadda waxay u muuqdaan kuwo qiranaya oo maxkamadda horteedaba ka qirtay eedihii lagu soo eedeeyey. Waxyaabaha kale ee muhiimka ee soo baxay waxaa ka mid ah in mid ka mid ah eedeysanayaal ay sheegeen inuu dembiga la galay uu gacanta dowladda ka maqan yahay. Xeelaalintuna waxay sheegtay arrintaa inay u gudbin doonaan laamaha dowladda si wax looga soo qabto oo cadaaladda loo horkeeno. Xeelaalintu waxay sheegeen in qofka maqan ay doonayaan in dowladdu ay laamaha ammaan ku wargeliyaan, kadibna jawaabtiisa halkaa laga heli doono.
Sii cuslaaday kiisku hadda fudayd ma gelin. Ninbaa wax qirtay dembigana waxaa loo haystaa, xeraalintu ay caddayn buuxda u haystaa nin ay leeyihiin dad noocaasaan galay, baaritaankii resultigii lasoo saaray yaana ka soo saaray. That's way aan saddexdaan ula harnay eedaynta uga samaynay, toddobadaan usii daynay. Saddexdaan marka inay waxa way sahal ku kala haraaniin way adkaanaysaa. Even xitaa Cabdisalaan inuu ka haro, macnaha qadiyadan si uga hari karo laftirkeedu waa in la xaqiijiyaa, laga salgaaro qiraaladii iyo maxkamaddii la hor keenay iyo waxa weeye baaritaan hor leh. Marka
Inta badan waxaa ku jira jirtay inaad mar walba durayseen DNA.
DNA-ga waxaan u duraynaa innaga qaanuunka waddanka noo yaalla, mataqaanaa buugaagta halkan taala aad u jeedid, DNA-ga caddayn uma isticmaal, caddayn DNA-ga uma yaalo. Xeerka kufsiga waxaan u isticmaalnaa oo ka weyn waa kan xeerka habka ciqaabta weyn oo 1960-kii la sameeyey, kaasay maxkamadaha hor yaalla. Xeerka kufsiga markuu la yihahdo Puntland lagu yidhaahdo, qofka Jubbaland ka yimaado ma qabanayo de, ma garatay? Laakiin kani min Caluula ilaa iyo waxa Raas Kamboni, Raas Caseyr wuu ku qabanaya.
Arrimaha kale ee cusub waxaa ka mid ah in maxkamaddu, haddii Allah awooda raalli ka ahaado, xukunku u fududaaday, maadaama markii hore qirasho la'aantu ay ahayd qeybaha ugu waaweyn ee dhinacyada oo dhan ay aada isugu hayeen. Daawadayaal, waxaad warbixintaas oo faahfaahsan ku daawan doontaan haddii Allah awooda raalli ka ahaado wararkeena dambe. Magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka dhacday doorashada guddoonka baarlamaanka, waxaana guddoonka baarlamaanka loo doortay guddoomiyihii hore ee baarlamaanka iyo weliba sidaasoo kale qaar ka mid ah guddoomiye ku-xigeenadii oo iyana sidoodii soo laabtay. Saddexda xubnood ee guddoonka baarlamaanka ee saddexduba soo laabtay waxay u muuqataa inay arrintu tahay mid muujinaysa in xildhibaanada soo baxay iyo xubnaha kala duwanba ay yihiin kuwa isleh. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Madoobe ayaa isna la filayaa 22-ka bishan doorashada madaxweynenimada inuu la tartamo musharaxiin kala duwan.
Guddiga doorashadu xalay saqdhex waxay ku dhawaaqeen in ay furan tahay isdiiwaangelintu oo ay 3 maalmood ku dareen, kadib markii sidaa ay ka codsadeen ururada bulshada rayidka ah iyo beesha caalamka oo arrimaha maalmihii u dambeeyey ilgaara ku eegayay. Guddigu waxay sheegeen inay arrimahan u sameeyeen si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala, islamarkaa nidaamkeeda oo dhan laisku raacsan yahay. Furitaanka guddigu arrinta ay fureen, dad badan waxay u arkaan inay tahay tallaabo caqabad ku noqonaysa musharaxiintii horey u diidanaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaa ka mid a musharaxiinta shuruudihii inaan waxba laga bedelin, gaar ahaana kuwa ku saabsan inuu iska casilo xil inuu ka hayo dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo inaysan xaasas ajnabiga qabin, inay labadii sane ee ugu dambeysay gudaha ku sugnaayeenba. Waa caqabado waaweyn oo musharaxiin badan qabanaya. Waxaana muuqata in saameynta arrimahan ka dhalatayba ay ka dhigan tahay in 3da maalmood aysan isku diiwaangelin doonin musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee kasoo horjeeda wakhtigan maamulka uu hogaamiye Axmed Maxamed Islaan Axmedoobe. Doorashada Jubbaland il gaara ayaa lagu hayaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay u aragtaa arrinta hadda taagan inay tahay tallaabo ay tahay geedi socodka doorashooyinka in hore loo mariyo. Dowladda Soomaaliya waxay codsatay in wasaaraddeeda arrimaha guduhu ay saameyn ku yeelato doorashada, laakiin taasi ma noqon mid suuro gashay. Wakiilada caalamiga oo Kismaayo dhowaan tegeyna waxay codsadeen 3 maalmood in loogu daro musharaxiinta si ay isu diiwaangeliyaan. 3da maalmood guddigu xalay ayay ku dhawaaqeen, weliba iyagoo ku socodsiiyey ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaalida. Sida muuqatana musharaxiinta isbedel doonka ahi ma aqoonsana guddigan gaarka ah, waxaana ay uu magacaabay madaxweynaha Jubbaland iyo sharciyadda baarlamaankaba. Taasina waxay muujinaysaa inaysan diyaar u ahayn isdiiwaangeliyaan. Si weyn ayaa laisku weydiinaya waxaa dhici kara 3da maalmood markay dhammaato, doorashaduna dhacdo, isna diiwaangeli waayaan musharaxiinta isbedel doonka. Dadka qaar waxay tilmaamayaan intaas ay muujinayso musharaxiintu inaysan doonayn doorasho ee ay ujeedo kala lahaayeen. Qaarna waxay ku doodayaan in ay tahay in guddiga laftigiisa wax laga bedelo oo sidaa awgeed doorashada lagu galo oo baarlamaankan aan doorashada lagu aadi karin. Arrimahaas oo dhan marka la eego, waxaa muuqanaysa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay weli saameyn ku leedahay arrimaha hoose ee Jubbaland, gaar ahaana marka laga hadlayo dhinacyada sida ay isku xigaan ama ay hadda arrimuhu ku socdaan. Daawadayaal, faahfaahinta arrimaha Jubbooyinka ku saabsanna markasta waxaad kala socon kartaa degalkeennan. Waxaanu kaa codsanaynaa muuqaalkan inaad la sii wadaagtay asxaabtaada, sidaasoo kalena aad rukumatay janalkeenna waad nagu soo biirtid. Dowladda Soomaaliya waxay wadaa guluf dagaal oo ay doonayso in 5 maalmood gudahooda ay ku qabsato goobo muhiima oo ay Al-Shabaab gacanta ku hayaan kana tirsan gobolka Shabeellada Hoose ee Soomaaliya. Meelaha muhiimka ee dowladdu ay doonaysa inay qabsato waxaa ka mid ah Toortoorow iyo deegaanada ku xeeran oo Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Waxaa la xaqiijiyay in Toortoorow xalay ay ka baxeen Al-Shabaab, ciidan yarna ay ku reebeen. Sidaas oo kale Kuntuwaarey oo iyana ka mid a goobaha ay gacanta ku hayaan ayaa la sheegay inay isku diyaarinayaan inay ka baxaan. Dowladdu yoolkoodu waxa weeye inay gaarto gobolka Jubbada Dhexe, gaar ahaana deegaanka magaalada Bu'aale iyo deegaanada ku dhowdhow, laakiin khataro waaweyn oo dagaal ayaa ka sokeeya. Al-Shabaabna waxaa la rumaysan yahay inay yihiin gobolkii ugu dambeeyey ee ay gacanta ku hayaan oo ay ku dagaalami doonaan. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo taageero ka helaya dowladaha caawiya ayaa wararku sheegayan isku diyaarinayaan guluf dagaal oo muddo 7 beri ay qaadan doono, kaasoo bilowday toddobaadkii hore, islamarkaana khasaarooyin kala duwan ay dhinacyada kala gaareen. Ciidamada dowladdu waxay dhowaan deegaanka Awdheegle kala wareegeen Al-Shabaab. Dagaal culus oo dhacayna ugu yaraan lixdameeyo qof oo ah dhinacyadii dagaalamay ayaa ku geeriyooday. Sidaasoo kalena afhayeenkii kooxda Al-Shabaab Cali Maxamuud Raage ayaa la sheegay inuu ku geeriyooday dagaal dhex maray dowladda federaalka ee Soomaaliya ciidamadeeda iyo kuwa Al-Shabaab. Hase yeeshee dowladdu weli wararkaasi ma aysan shaacin, inkastoo warar kala duwan iyo ilo sirdoon oo aanu helnay ay xaqiijinayaan arrintaasi xaqiiqadeeda. Waad ku mahadsan tahay daawade daawashada muuqaalkan iyo wakhtiga aad u hurtay. Markasta waxaan kuu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya, marna falanqeyn, marna warar kooban. Waad ku mahadsan tahay muuqaalkan aad la sii wadaagtay asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, fadlan subscribe garee page-keenna oo nagu soo biir channelkeenna, sidaas oo kalena muuqaalka la sii wadaag asxaabtaada. Aragtidaaduna waa furaha horumarkeenna. Hoos inaad noogu reebtidna waanu kaa codsanaynaa. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya, Soomaali baale.